20kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd midi midi ku taag iyo gunta oo aan loo daadegin, waxaana arrintaasi sababteeda lahaa isfaham la'aan soo kala dhex gashay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markaa ugu sarreeyo dalka. Sida horeyba loogu arkay siyaasadda Soomaaliya, curyaaminteeda waxa ugu weyn ee keenay waa madaxweynaha oo soo magacaabo ra'iisul wasaare ku cusub siyaasadda, aan ka warqabin xaaladda dalku uu ku jiro oo xitaa dalka aan horay ugu noolayn, taa oo keenayso in sannadaha ugu horreeyo shaqadiisu ay fadhiid noqoto. Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay toddobaadkii hore, waxaana la doortay madaxweyne cusub. Shaqooyin badan ayaa madaxweynaha cusub hor yaalla, kuwaa oo ay ka sugayaan bulsho dareensan macaanka dowladnimada balse aan weli helin dhadhankeeda macaan. Haddaba madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono jaha caynkee ah ayay ku jihin doonaan siyaasadda Soomaaliya? Ma mid ka duwan midkii 20kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay ku jirtayba, mise mid lacayn ah? Shakhsiga uu xulanayo madaxweyne Xasan inuu ka dhigto ra'iisul wasaaraha la wadayo tareenka uu wadaha ka yahay ee Soomaaliya oo dhan ay wada saaran tahay ayaa ah arrin ka fiirsasho xeel dheer kaga baahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxa uu u xulanayaa shakhsi siyaasadda laga dhex yaqaano, mise shakhsi wejigiisa uu ku cusub yahay Soomaaliya? Astaamo nuucee ah ayuu ka eegayaa? Waase nuucee halbeegga uu kaga dooranayo shakhsiyaadka kale? Intaa oo dhanba waa qodobada lagula talinayo madaxweyne Xasan inuu ka fiiriyo ra'iisul wasaaraha uu soo xulanayo. Dad badan ayaa qaba islamarkaana kula talinaya kuna adkaynayo madaxweyne Xasan inuu ka digtoonaado inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare aan ka warqabin xaaladda dalka, waxaana loo soo jeedinayaa inuu soo xulo shakhsi 20kii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Maamulka hadda xilka kasii degaya ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa arrimaha dib u dhaca geliyey, sida dad badan ay qabaan, ra'iisul wasaaraha oo ku cusbaa siyaasadda, sida dad badan ay aaminsan yihiin, taa oo keentay in 3 sano oo aan horumarin muuqato la samayn kadib ay iskhilaafaan. Cumar Kaartaya, SMS TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walba hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaad iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.